Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka ku marayay safar kala duwan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, waxaana ku soo dhoweeyey shacabka ku nool gobolka Togdheer. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu soo gaadhay degmada Qoyta wuxuu kulan la qaatay shacabka qaybihiisa kala duwan ee tubnaan laamiga hareerihiisa ruxayana caleemaha qoyan iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey degmada Qoyta oo kula hadlayay kumanaan ka mid a shacabka ku nool degmada Qoyta iyo gobolka Togdheer. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiro, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu khudbad ka soo jeediyey degmada Qoyta, waxaanu shacabka u ballan qaaday inuu horumar ballaaran oo la taaban karo ay xukuumaddiisu ka hirgeli doonto guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi kumanaanka ka mid a shacabka ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee ku soo dhoweeyey degmada Qoyta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdu lilaah, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaana waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laamiga taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimadeeda ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan
Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee la socota heer gobol iyo heer Somalilandba waxa weeyaan aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Madaxweynena waxaanu ku soo dhoweynaynaa mid salaan kasha iyo laabta ah.
Bulshada reer Burco ee halkan isugu timi magacooda iyo degmadooda ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee wasiirada. Madaxweyne, ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan bulshadii Burco iyo magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer, magaaladii halganka, xuduntii Somaliland, magaalada khayraadka dalka.
Dadweynaha sharafta badan ee reer Togdheer ee qiimaha iyo qadarinta ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay maanta aan ugu soo dhoweynay gobolka Togdheer. Mudane madax.
Buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco. Caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida qiimaha leh aydan gobolka Togdheer u kala hadhin ee aan madaxweynehi qaranka u soo dhoweysayna sharaf leh. Madaxweyne, magaalada Burco waa magaalo qaran, soo dhoweynteeduna magaalooyinka kale way ka duwan tahay, qarannimo ay xambaarsan tahay. Had iyo jeer marka madaxweynaha iyo wafdiyada qaranka u yimaadaan, buuqyada yaryar iyo waxa hoose Burco ma tixgeliso. Farriin bay waxay eegtaa dibadda Somaliland wixii ka shisheeya bay eegtaa. Farriinta ayna soo fareen ee aanu kuu sheegaynaana waxa weeye: soko shiishka loo dhigo ayaan sare u qaadaa. Mar haddaan suntado waa inay sii galligantaa Burco.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa maalmo kooban inuu ku sugnaan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.